Meeshaan dulmiga socda reer Somaliland ma wadaan. Runta haddii laga hadlo, dulmiga waxaa wada dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa wada Muqdishoa, wada Koonfur baa wada, sababtoo ah dee maamulka Somaliland maanta, runta aan ka hadalne, Xasan Sheekh ma Hargeysuu ka taliyaa? Ma Booromuu ka taliyaa? Ma Burcuu ka taliyaa? Waa maya. Okay, sababta ku kalifaysa maxaa weeye? Inaad been caalamka ka gadaan oo aad tirahdaan Somaliland annagaa xukunay, waa waddan Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka tirsan weeye. Legally waa la ogyahay dee iyo international labadaba inay Somaliland maamul ay tahay gooni u go'ay oo mataqaanaa hadda raadinaysa independentga raadsanaysa, inay tahay ictiraaf adduunka ka raadsanaysa inay tahay, qof kastaa og. Marka dee cidi hadday been ku socoto, laf cad toobin ku hayso, inaaro waa koonfur, waa ii sheeg, waa dowladda dhexe Soomaaliya. Anuu haddaa reer Puntland nahay, taas waa kasoo horjeednaa, qalad baa u aragnaa in miis lasoo wada fariisto si daacada adduunkoo dhan u jeedo, dee wax loo qaybsado. Haddii reer Somaliland leeyahay, reer Somaliland oo Soomaaliya ka mid noqda.
War adi Somaliland waxaa leeyahay adigu Puntland Soomaali ma ka mid tahay horta?
Oreedhe dee teeda dee teedaa ka
Adaaba far kugu
Anigana Puntland ahayuu ku yiri.
hadlaya. Teedaa ka hadlaya, teedaa ka hadlaya. Miid galdi awo waa soo dhamaystay. Maxaa qaldan meesha? Maxaa weeye orodka? Okay, markaan waxaan dhihi lahaa, war meeshaan doodan siyaasadoo laga hadlayo waxba ma ahan inaad meeshaan aad tirahdaan Puntland iyo Somaliland ayagaa maanta isleeleefayo ayagaa. War haddaa isku siyaasadnahay, anugu maadaa amraya, maadaa amar kaa qaadanaya? Haddaa rabo ilaaho maan Etoobiya taageero, Yuhuud taageero, ayagu Somaliland sidoo kale ciday rabaan ay taageerayaan, dee ciday rabaan bay siyaasad la yeelan karaan. Annaga hadda idiin caddaynaynayo, Somaliland iyo Puntland waa isku siyaasad. Isku siyaasad waxay ku yihiin oo ku noqonayaana waxa weeye inay Muqdisho tagaan, siyaasaddaa la wareegaan, mataqaanaa dowladda dhex gacanta ku qabtaan, Soomaaliyana ku soo celiyaan, mataqaanaa ii sheeg, nabadii iyo wanaaggii iyo siyaasaddii wanaagsanayd oo weliga lagu yaqaanay. Sababtoo ah dee hadda waddanka wuxuu ku sugan yahay meel cidlaa buu hahaabayaa, siyaasaddii baa wareertay, wax kasta isdhexgalkii baa wareeray, wax kastaa wareertay, wax bilaa micno ah baa lagu soconayaa. Marka nin waxaan dhihi lahaa dee hadda Sool ama SSC, sida idinku hadda aa leedihin isku siyaasad baa u nahay, dee dadka bini'aadankaana tiisa u nabadgeliya. Maxayna ka galeen Somaliland iyo Puntland isku siyaasad yihiin? Waa waxba. Marka doodaha haysaan soo daaya, maxaa isku soo biiri kardhaan SSC iyo maanta dowladda dhexe ee ka jidha Muqdisho filla, mataqaanaa ii sheega, meesha ogeyn waxaa isku soo biiri kardhaan? Bal noo sheega, annagu waxaa isku soo biiri karnaa idiin sheegaynaaye. Annagu tii Cabdirashiid Cali Sharmaake Intaanaa kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay. Muudka noo annagaa kuu sheegaynaa.
Annagu waxaan soo biiri karnaa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan iyo Cigaal baa soo celin karnaa. Tii waxaan soo celin karnaa dee la yaqaano SYL iyo gobollada waqooyi xiraan markay soo qaateen, labadii ciid oo hogaaminaysa, midna calanka keenay, midna calanka suray oo yidhi mataqaanaa isha ka nasiib ka nasaar. Dee dadkii Soomaaliya matali jiray, bal idinku maxaa isku soo biiri kardhaan? Shalayse maxaa isku soo biiriseen?
Waa mahadsantahay. Muudka loo galo, waa lagu jawaaba insha Allah.
Sida
Iga sii Kaafsan qarne.
Ku soco. Ku soco boob.
Aad iyo aad. Horta waxaa Ilaahay mahadiya in qof walba oo hadlaysa aragtideeda marka aad fiiriso, marka laga reebo dadka dowladnimada iyo horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dadka ka shaqaynaya ama dooda ku gelaya, waxaad dareemaysaa in ay yihiin dad aan naftooda u hadlayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u hadlaya, oo ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland ayaad ka dareemaysaa. Ee dadka kale ee doodaha ee guracan la imaahaya golaha ummaddu ay ku dhan taha Soomaaliyeedna, waxaad dareemaysaa inaysan qodob haysan, hadalkooduna qaangaar uusan ahayn, siyaasaddana aysan la haysan. Ayaad si mug lahoo miisaan leh qof walboo ka mida bulshada kuweeda ugu bulshada kuwooda ugu hooseeya oo caruurta ah iyo kuwa waaweyn intaba ay fahmi karaan. For example, Soomaaliya marka la yidhaahdo, sooyaalka iyo taariikhda qofku marka ay ka warhayso oo ay la haysato, waxaa u muuqan kara hadda halka ay joogto iyo mustaqbalka dambe halka ay ku dhammaan doonto ayaa u muuqan kara. Haddii la yidhaahdo halgankii Soomaalida iyo 60kii iyo ka horba, marka la fiirsho goobaha mucayinka ah ee cadowga lagala dagaalami jiray, dadka la dagaalami jiray, kuma iman xurriyaddu ciyaar, kuma iman hadal, kuma iman munaafaqad. Waxay ku timiday dhiig dad Soomaaliyeed ay u hureen oo qabriya ugu jira. Markaad fiiriso waqooyiga, halka reer ee godka ugu jira ee Qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliya uu xor ku naqa lahaa waa SSC Khaatumo. Cid la sheegi karta ma jirto. Somaliland aan la sheegi karin, walaa Puntland aan la sheegi karin. Waa taariikhda, qof diidi kartana ma jirto. Markii la fiirsho ee ummadda kale, halkii lagala dagaalami jiray gumaystaha koonfurta Soomaaliya ahayd, gaar ahaan shabeellayaasha iyo magaalada Muqdisho iyo koonfurta oo idilba inteeda badan. Markaa taariikhda fiiriso ee anigoo qayaxaya oo hal hal kor istaagi doonana, waxaad ka ogaa doontaa ee taariikhdu sidai ay ahayd. For example, marka lagu yiraahdo Shabeellada Hoosaa lagula dagaalamay cadow ummadda Soomaaliyeed soo weeraray oo gumaysta ah oo dalka Soomaaliyeed doonayay in uu qabsado, maxaad isleedahay? Waqooyi xaggoo jiraad isleedahay? Puntland xaggee jirtaad isleedahay? Waa la soo liqa, bimacnaa way ogolaadeen, hawshooda way isku soo dhammaatay. Halkii ugu dambeeyey taagnayay aa lagula dagaalamay. Taasaa kuu muujinaysa nimanka kani inaysan shaqo ku lahayn, weligoodna aysan tilaab u qaadin ummadda Soomaaliyeed halgankeedii soo jireenka ahaa, inaan dhiigna uga bixin, dheefina uga bixin, maskaxina uga bixin. Taasaa kuu muujihe. Hadda wakhtiyadii dambo, 90-kii iyo wixii ka dambeeyey markaan fiirino, waxaad ogtihiin 75 waddan oo Maraykanka uu hogaamihayo ayaa magaalada Muqdisho oo dababeedkooda waata caasimadda Soomaaliya ka soo degtay. Waa lala dagaalamay, 2 milyan dad gaarahaya ayay ku dileen. Filinkii laga sameeyey waa taqaaniin, Black Hawk Down la yidhaahdaa. Dadka ku le'day ee Soomaaliyeed maa cadadnaa walaa xisaaban weeye. Waxayna u dagaalamayeen qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, uma dagaalamahayn qadiyad ayaga u gooniya, li'anna dalka Soomaaliyeed in qaybina xur naqato, qaybna gumaysta qabsado ma dhici karto. Haddii gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed la haysto, waxay la mid tahay iyadoo guud ahaan la haysto. Marka sidaa darteed dadkaasi waxay u dagaalamahayeen qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin Cabdulaahi Yuusuf ayaa wuxuu soo gelshay 55,000 oo militariya oo cadowga gumaystaha Etoobiya ayuu soo gelshay caasimadda Soomaaliya.
70.
Half milyan ayaa ku dhintay halkaa. 55-kii kun ee militariga ahaana waad ogtihiin waxaa ka laabtay 10,000 oo mid jaban iyo mid jiisa ah.
Oo dhahaya jidka naloo fur, waa idin tuugaynaaye.
Ayaga laftoodu waxay ku baxeen oy fursadda ku heleen. Qaramada Midoobay ayuu madaxweynihii markaa talada hayay ayuu u tegey oo uu yidhi: "Waxaan idinka baryaa Soomaaliya annaga inaadna wada hadal siisaan, waddana naloo furo." Waddaa loo furay. Dadkii ogaa og, Ex Control Afgooye ayay waxay
Anigaa ku dhaawac, anaa 3 jeer ka dhaawacno joogo.
Wax yar, wax yar in adeer. Tabeellaha meel la yidhaahdo ayay 3 bilood ku dhowaad deganaayeen oo dadkoodii ku uray oo shacabku lahaayeen: "War waddadayaan urka mari la'nahay ee dadka kan waddada ha looga leexdo si noo dhaafaan," maadaama magaaladiiba ay urtay. Dadka sidaa u soo halgamahayay, dagaalada u soo galay, dhibaatada ee aan la koobi karin ummadda Soomaaliyeed xurriyaddeeda u soo maray iyo ninkii la socday ama watay isma qaada karaan, ismana aqbali karaan, isku aragtina naqama karaan. Hadda maanta halka ay taagan tahay, haddii la yidhaahdo reer Qurac iyo reer Qansax, maantay waxay maraysaa, haddii aan afkaba ku dhuftoo la yidhaahdo Harti, ninkii shalay ay lahaayeen xorriyaddiisaan ka shaqayhaynaa ee waxaan ka kicihaynaa nimanka gumaysa jiray, ee waxaa yimiday Furcaag, waxaa soo galay maantay dagaalka magacyo aan markaa nagu cusbaa oo aad u fara badan, reer hebelaa soo galay, dabaabaadkii reer hebel, gurmad hebel, gurmad hebel. Maantay waxay maraysaa in ay si qaawan maamulkii ula dagaalamahayaan. Maamul soo jireena oo la yaqaano oon weligii xabad looga adkaan, ummadda Soomaaliyeedna ay isku waafaqsan tahay, siyaasadna maanta qaangaar ka ah, 2 sano ah soo jira, ayuu wuxuu kalifay maamulkaasi labadii maamul ee ka waaweyneed inuu madaxa isu gelsho, si qaawan inuu bannaanka usoo istaajiyo, ayagoo maanta leh SSC aan kasoo horjeednaa inaysan wax noqon, maamul noo dhexeeya ma jiryo, annaga ayaa xuduud leh. Bimacnaa waxay meesha ka saarahayaan maamulka SSC Khaatumo ma jiryo. Macnaha afcad waa madaxweynihii shalay lahaa waxaan u halgamayaa xorriyadda SSC, asaga yaa afkiisa wuxuu ku leeyahay ma jirto cid noo dhexaysa annaga ee Somaliland, annagaa xuduud leh. Oo adigu bal waa kane kaala ka tilaabso nimankaa.
Awoodda muuqataa oo halkaa taagan oo cid u geli karta, waana laysku waafaqsan yahay military system labada rijinba inaysan ugu dhawaan karin. Haddii Somaliland ay wax bedeli karto, SSC wax ka qaban karto, jananadeedii ugu waaweynaa ee 35-ka sano maamulkooru jiryo, janankii hogaamihayo ugu magaca weynaa ayaa halkaa lagu quudiyaa oo ku xiran. 3 sano ku dhowaad ayuu ku xiran yahay. Haddii ay falsafad siyaasadeed oo wada hadal ah ay ku dhamaysan karaan, way ku dhamaysan lahaayeen, way ku dhamaysan waayeen. Falsafad awoodeed oo militariya hadday ku dhamaysan karaanna, way ku dhamaysan lahaayeen. Labada mid ka mid ah ay ku soo daysan karaan ba ma hayaan. Maantay siyaasadda waqooyiga ninka wax laga weydii doono waxa weeye madaxweynaha hadda talada haya SSC Khaatumo. Xataa dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynaha mustaqbalkee jaangoy doona siyaasadda Soomaaliya inuu yahay, li'anna 2 sano dowlad jirta ee labadii maamul ee isku tilmaamayay inay yihiin labada maamul ee Soomaaliya in wax laga weydiiyo doonay haya, oo mid gooni ugoosad uu raadihayay, midna uu lahaa hooyadii federaalkaan nahayo, federaalku tilaab ay anan annagu qaadin ma qaadi kariyo, labadii lahaa ayuu qaawiyey uu bannaanka soo istaajiyey. Maanta ceebtoodu bannaanka taalla. Haddii la yidhaahdo heer federaalna, ummadda Soomaaliyeed way kortay siyaasadeedu, shalay maanta maaha. Haddii lagu shaqay jiray shalay siyaasad la yidhaahdo looma dhamma, qof ka mida siyaasiyiinta haddii uu maqan yahay loo fadhi jira halkaa, waa laga gudbay, waad ogtihiin. Siyaasad waxaa loo gudba la yidhaahdo loo joojin maayo ninkaan ogolayn ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed horumarinteeda, ninkii aan ogolayn loo jooji maayo. Waxaad ogtihiin labada maamulba way ka soo horjeedeen in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado, waad ogtihiin. Waxay ka soo horjeedeen deynta in laga cafiyo, waad ogtihiin. Waxay ka soo horjeedeen doorasho qof iyo coda in la aado, waad ogtihiin. In la ansixiyo baarlamaanku ansixiyay ka soo horjeedeen. Waxay ka soo horjeedaan oy afcad ku sheegayaan inaan baarlamaan jirinba, wax jira inuusan ahayn baarlamaankaasi. Baarlamaanka ansixiya qof iyo cod inuu yahay baarlamaan beerta galay oon wax dana ummadda Soomaaliyeed u hayn, inuusan jirinba. Bimacnaa haddii aan baarlamaan jirin, madaxweynena ma jirye, ogaada, lianna madaxweynaha waxaa soo doortay baarlamaanka. Haddaad inkirto baarlamaanka, waxaad inkirtay jiritaanka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaad inkirtay. Sidaa darteed maantay waxay maraysaa maalin waddamada diriskaahu diyaaradaha aan haysana aysan haysan Afrika inteeda badan ee ay ka qaylihayaan oo ay leeyihiin 77-kii, ayagoo dowladoodu sanada yar ay jirto, Etoobiya oo boqolaal sano jirta ay dagaal la gashay, afkana ciidda ku gelisay, asbuuc gudihiisna caasimadda Etoobiya in ay qabsadaan ay ku sigteen, dunidoo idilo ay usoo gurmatay, Midowgii Soofiyiinta oo idil oo usoo gurmaday oo uu hogaamihayo Ruushka uu hogaamihayo oo usoo gurmado dagaal. Markaa waxaa la yidhahdaa 77-kii dagaalka halkaa ka dhacay Soomaaliya iyo waxay ahaayeen 50 wadan oo Afrika iyo Eshiya iyo Yurub isugu jira ayaa dagaalkaa soo galay. Awoodda markaa Soomaaliya ay lahayd ama personal quality marka la yidhaahdo, Soomaalidu way ka quality badan tahay dadka diriska nala ah. For example, 40 sano ku dhowaad ayaan dowlad la'aan nahay. Gabdhaha Itoobiyaanku gabdhaha kuwaynaa marka ay umulayaan ayagaa u shaqeeya sidii dowlad hormarta Yurub oo kaleento, Yurubiyan oo kale, waad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad quality leh. Ee shalay qaranjabaa nagu dhacay, maantay waa soo kabannay. Xaaladdu sidii hore maaha. Haddii aad ku xisaabtamaysay ninkaaga siyaasiga ah ee xerada yar isku soo ooday looma dhama, haddaad ku fikirayso looma dhama, waa laga baxay. Loo joojimaayay taagan tahay. Arrimo badan ayaa loo joojimaayo kula guulaysanay, Soomaaliyana way.